Waa soo dhowaynaynaa, si wacanaan u soo dhowaynaynaa. Wuxuuna noqon doonaa insha Allah kii hadda ka hor boggiisii hore dhammaaday mid ka sii wacan inuu noqdo insha Allah, haddii aan Ilaahay aan ka helna, saasaan rajaynaa. Maya, iskaashi waa ka dhexeeya dadweynaha iyo maamulkooda, waa ka dhexeeya maamulka dadweynaha. Haddii oo la kaashan karin oo la kaashanaynin, horta waxba soco maayaan. Maamulka iyo dadweynaha waa iska warhayaan, waana taqaanaa dadka reer Joorna, waa taqaanaa, waa dad aad iyo aad maamulka u jecel, ee maamulkooda la wadaaga wax kastoo xog ah. Haddii Ilaahay idmana, waxa waaye sidii howlgalladii oo hore u soo bilowday mid ka wacan insha Allahna waa noqon doonaa, ma fahanta? Howlgalkanna hadduu Ilaah yidhaaha, waxa waaye si dardar ahaa maaragtay loo wajahayaa, waana dhammaan doonaa hadduu Ilaahay yidhaaha. Amba aan ka codsanaynaa in ay la shaqeeyaan maamulka amba dowladda federaalka amba dowladda Hiirshabeelle, inay la shaqeeyaan sidii maaragtay ammaankooda maaragtay oo loo xaqiijin lahay, ay dadka wada shaqayn fiican ay u bixiyaan. Haddaba wada shaqayn fiican oo maaragtay naga daahsooneed haddaba reer Jooraan ka helnay insha Allah. Haddana waa ku daba jurnaa saas howlgallada noocaas oo kale. Waxaana jecelnahay dadka reer Jowhar in ay ka soo bixi doonaan kaalintooda.
Si iyo wada jir ee gobolka Hiiraan wax bari mataqaana koonfur mataqaana iyo galbeedba si wax u wada qabsadaan yaa loo baahan yahay oo iskaashadaan. Cadow waxaa loo baahan yahay mataqaana in loo madoobo maahan. Haddii laablaaba la tahay, qofna jiifto, qofna dhamanays, dhibkeedaa leedahay. Ninkii ariga aad arday bareeyey, hoolihii aad arday mataqaana hasuu dad iska soo tag, hoolihii aad arday dadka bareeye, dan dad ii diin danka ma laha. Maxaa yeelay iska bareey ma hoolaha. Hoolaha waa qani. Qofka hal maraa dhintaa, laba ma dhinto. Ana la iska qabto waaye. Ummadda Soomaaliyeed waa intaan weesha goraa dibaa ku qurs qaatay ha arkaano. Qofkii moodayow Shabaab waa la galaa, lagama baxo. Shabaab ninkii ka mid noqday weligii sardaaba kuu sheegaaba, noo kastaba ha ahaado. Shabaab nin galay ya Shabaab waa la galaa, lagama baxo. Qof Shabaab ka mid noqday marna ma aaminay. Aniga haddii kula hadlayo ini aamin hawi looguma gobo. Shabaab ahaan jiray waa ka soo baxay, wallaahi billahi taala waa soomana ma aaminayo.
Runtii wejigii koowaad waxaa laga gaaray guulo muhiim ah, iyadoo inta badan markaan xataa tusaale ahaan u soo qaaday stateka Hirshabelle ay inta badan degmooyinkiisii, maxaan ku rahdaa, 12-kii degmo oo dowlad goboleedka Hirshabelle laga saaray nimankii Al-Shabaabka ahaa. Hadda ay bilaabanayso wejigii labaad oo, maxaan ku rahdaa, howlgalka ciidamada iyo kuwa deegaanka iyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo kan Hiiraanba iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay bilaabayaan, maxaan ku rahdaa, howlgalkoodii, kana bilowdeen gobolka Hiiraan oo qaybtiisii haraadiga ay uga jiraan dagaaladu ay ka bilowdeen ilaa 2 cisho ilaa 3 Shabeellahaas, Shabeellada Dhexena ay ka bilaaban doonto. Waxaanu isleeyahay guulihii laga gaaray kuwo ka sii wanaagsana laga gaari doonaa. Culayskii iyo dhibaatooyinkii ka jiray na waxaan u malaynayaa in laga qaatay aragti iyo faham badan, dhagarihii iyo isqarxintii iyo weeraradii in, maxaan ku rahdaa, ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda oo noocyadooda kala duwan, hadday yihiin Gorgor, hadday yihiin, maxaan ku rahdaa, Danab, hadday yihiin, maxaan ku rahdaa, iyo dhammaan ciidamada deegaankuba inay experience ku noqdeen wareeggii koowaad ama howlgalkii koowaad ee la dagaalanka khawaarijta. Hadda wixii ka dambeeyana haraadigoodu uu ka bixi doono meelaha uga dambeeyo.